War kalamaanay, war ma haysaanine. Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni waa gabiyo, wuxuu yidhi: kursigaa muddaan doonayaan aad u sii rabaye, Soomaali baanoo sharcigu iima diidanee, xulufaysyada laysku dago waan ogsoonahay, madashuna sidii aan jeclaa uma shaqeeyaane, nimanbaa Puntland raba inay kala kaxayaane, aniguna siday doonayaan waa ogsoonahay, jeer aan ku guulaysto oo talada lay dhaarsho walle kama tanaasulo ilaa qaranka lay dhiibo.
War Bashiira, war mahay sida kursigan rag badan baa doonahaye. Anigu waxaan maqli jiray markii hore ninkii kacay majliskii wuxuu yidhi: anaa mudan hoggaankaoo muddan silic u soo maray. Mid kalea wuxuu yidhi: anigaa ka mudanoo maal iyo nafba u huray. Mid kalea wuxuu yidhi: muddan ciil u qabayoo markii hore anaa rabay. Mid kalea wuxuu yidhi: anigaa ka mudanoo midiyaha anaa tumay. Mid kalea wuxuu yidhi: anigaa ka mudanoo maray daabka uga dhigay. Mid kalea wuxuu yidhi: midiyaha la sheegaya anaa mariyey soofaha. Mid kalea wuxuu yidhi: anigaa ka mudanoo ku muday meeshii lala rabay. Mid kalea wuxuu yidhi: mahuraanka shacabka oo maska dila anaa idhi. Marka Bashiirow, kursiga waa la wada rabaa, nin kastaana inuu isagu mudan yahu aaminsan yahay.
Aryaa careesoo mid mudnaadaba waa laga mudan yahaye. Mid kalena wuxuu yidhi: inkastoon malay karo runtana meel dhow uga jeedo, maqas iyo harqaan waxaan is-iri karaa ma maarmaane.
War Cabdullow, mid kalena wuxuu yidhi: min yara iyo min weyn waxaan isiri kalama maarmaan.
Aryaa xayarow, wax kalama ogida. Mid kalena wuxuu yidhi: masruufkay ka doodaa haddou gala masayrnaage, marashana ma heestay tiraa maalma dabadoode, maxkamadda markaad geysidee siisa meherkeeda ayay miirsataayoy tiraa minanki yaygeeya.
Warbow Cabdulla, hadda kursiga Deni doonahayaa ka masayrsan tihiine, waxaa kaloo la yidhi: min yaro uu galay masayr, min weyntii ay maslixi masala weeyaanan maqal.
War Bashiiro, mid kalena wuxuu yidhi: miyir male walaalkaa miyiya naag magaalaba eh, labaduba markay kaa marshaan moodka iyo noolka lama moodo inaad maalin qura meel ku kulanteen.
Obow, hadda waxaanu diidahaynaa sawtaa ma aha.
Aryaa Bashiirow, mid kalena wuxuu yidhi: masqaniiyayaa iyo libaax micida saaryaaba, maral loo dilyaa iyo si kale loo micneeyaaba, naf waliba mudday leedihiiyo maalin iyo saacad, oo waa midaan muddadin loo makibay minid la dhaafsiina.
Hadda bow Cabdullah, waa sidaad u tidhiye, kursiga oo mudduu leeyahi iyo maalin iyo saacad, oo waa inaan 15-ka May mirid la dhaafsiinin.
War Bashiirow, amaa hadhow tiraa ma hayo oo mana sugaayo iimana maqne maareeyo sidee buu kursigu maskaxdiyo qalbiga uga miir maya, uga miir maya.
Warbow, hadda waxaad sheegayso, Garajaamac Galar Cali oo aad u taqaanaa garad dagaalka ayaa xalay ka digey.
Oo Bashiirow, garaadkuma badbaado qaran baa Xamar ka bilaabahayaa buu yidhi.
Warbow, hadda baasha waa la bilaabahayaa ee dagaalka gala.
War Bashiirow, war mahay sida wasiir la yidhahdo Doob Yare wuxuu yidhi: dadka mucaaradka xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuuraan dadka iskugu xignaa, sababtoo ahaa ilma adeeraan nahay. Maalin dhoweedna wuxuu yidhi dhallinyaradu guryaha ka soo baxdo, asagana ilmihiisii Ingiriiskay u joogaan, anna kuwaygii Xamar ay joogaan. Waxa uu raba inay taayara jidka ku shidaanna waa kuwayga, kuwiisana meel nabada inay wax ku bartaanuu rabaa. Marka hana loo gar qaaduu yidhi, ummaddu u gar dhigtay.
Wargartaas hadda ka hor baa la qaaday. Abwaanguura wuxuu yidhi: nimaan ilmihiisu joogin islaan u aadin suuqa ammaan ma rabee ogaada.
Warbow, hadda ciddu ma cabsan jirine, xaggee wax iska beddeleen?
War kalamaana war ma haysaane, xalay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil wuxuu yidhi: dowladdu sida ay wax ku waddo waa ku faraxsannahay, doorasho qof iyo codee dalka inay ka dhacdana waa aaminsannahay.
Oo bow, isaga iyo garad dagaalka iskama war hayaanin miyaa?
Aryaa Bashiirow, adigaan war hayne, lamada garaad mid Firdhiye iyo Xasanow ku mawqif yahay, midna Heedani iyo Shariifow ku mawqif yahay.
Warbowa kalamaanay, cashadii madaxweyne Xasan Sheekh odayaasha dhaqanka u sameeyey aakhirkii wuxuu ku soo gebagabeeyey: dalkan doorasho qof iyo codaa ka dhacaysa. Hadda wixii dhammaa ay ku akhriyahayeena dhegaysa ma aysan gaarin, laakiin hadda caaway mucaaradka la kulmahayaanin.
War odayaasha dhaqanku amay xalana Xasan wax isla garteen, caawana mucaaradka xalka raadinahayaan.
Warbow, hadda mucaaradku waagii hore waa roonaan jireene, goormay sacaboolay noqdeen?
War Bashiirow, war mahay sidii hadda kahor nin odaya waxaa la yidhi: maxaad u dagaalami weydeen? Markaasuu wuxuu yidhi: rag waa joogaan, hubna waa la hayaa, laakiin aawahe dhimasho ma rabaane.
Aryaadhaha kalemaanay, war ma haysina, dadku waa isfahmaye. Ninkii dagaalamaya ilmihiisa iyo waddanka keeno qoryaha how dhiibaa la yidhi, ee mugaaska kadib kaalmahana weyddiisto.
Warbow, hadda Cabdullah in laysqadariyaa la rabaaye, mucaaradka ilmahoodu soo madaxdii berrita ma ahan?
Haye, kuwa dadka kale maa marka marxuumiinta maanta laga dhigaahe?
Aryaadhaha Samigee Cabdullana wuxuu yidhi: how Admigu unka eebbehey asaa ugu mudan ammaan. Admigu unka eebbehey asaa ugu mudan ammaan.
War Cabdullah, war ma haysida madaxweynihii hore Farmaajo la waraystay wuxuu yidhi Xasan Sheekh siyaasadda arrimaha dibadda iyo arrimaha gudaha midna ma yaqaan.
Obow, hadda odayga ma ka dhabba?
Warnoo Farmaajo waxaan la yaabaa markuu yidhi Odawa oo ciidanka hogaaminaya markii madaxweynayaasha la weeraray ayuu Xasan laba jeer taliyaha ciidanka ka dhigay talaxumadiisa.
War kalemaanay waxba leedima sheegi kale, warkaa iga dhex gelinine. Waraysiga Farmaajo markaan dhegaystay waxaa ii soo baxday siyaasadda inuusan rajo damba ka lahayn, damciisuna maamulkii Koonfur Galbeed ee Lafta Gareen uu la dhintay.
Warbow, odaygu hadda Abu kambayn ku jiraa.
Warxayaroo warmaysida, aniga waxaa iga yaabiyey waraysi laga qaaday wariyihii Jamaal Cismaan ee argixisada taageeri jiray. Wuxuuna yidhi Ra'iisul Wasaare Xamse maaha beesha uu sheegto. Markaas wariyihii oo yaabanaa wuxuu yidhi, war ayagaaba xildhibaan ka soo dhigtay, see wax kaa yihiin?
Aryaadhaha kalamaanay, anigu waxaan la yaaba waryayaashii xataa warbaahinta caalamiga ka soo shaqeeyey qaarkood anshixii saxaafadda inay ilaaween aad u qabtaa, waxayna ku milmeen kuwii yaryaraayoo Facebooka kufacahay. Kadibna waxaad arkaysaa warar badanoo in bulshada loo baahiyo aysan ahayn iyo koo qalqulihaaya, dad sharci aysan ahayn in la wareystana ay waraysahayaan. Hadda waa yaabaya ummadaan oo dhan ma fiyuusaa lagu raadiha.
War Cabdullah, waxaa iska ilowday beenta baraha bulshada nagu badatay baryahan.
Warbow, hadda soo lama odhan jirin wax sheegsheeg waxa sheegtana hawaayin?
Aryaa Bashiiro, waxaa kaloo la yidhi run ha sheegin, beenna ha sheegin, waxaad sheegtana ha weyne.
War Cabdullah, waxaa kaloo la yidhi runtu beenta ma ogola, beentuna run ma ogola.
War waxaa kaloo la yidhi raggunaaga jecela dumarkuuna u roona, haddana riiq dagaaliyo colaad raagta badana.
War Soomaalidu waa dhaqanka doontay. Waagii hore haamo la tolay ayaa biyaha lagu dhaansan jiray, haddana caagaga lagu dhaamiyaa.
Ambaracad markii geel loo heesaayo aryaw heesoo saad.
War Muqdisho shiribtayna dhegaysta. Maandeeq anaa madag baree adoon murmayn mudnaanisi.
Maandaagdii la wada gorodaay mudunjee madaga kuweeleng maaha waan aanten.
Badoo kacsan ninkii malaay kala soo baxaa geese.
Hoy walaalkii, ad ilaahay maxaa warsati? Waraa jiri doone wiiska leehayeere, waraa jiri doone wiiska leehayeere.
War heestan iyo Itoobiyaanka igu soo celi.
Horaa waxaa loo yidhi geel kuul macaska kasaa kurtukas kurugtaaya hees Soomaaliyas ku heesi waryaa.
Maandheeyo, dawanka uu sheegayo iyo wiishkaa yeelada uu sheegayo makii qalada lagu soo doonahaya?
Kowey kow madiido, lamay lama madiido, saddexay saddex madiido, afaray afar madiido, shanay shan madiido, lixey lix madiido, todobay waa ku taagsahaa.